Musharax Xasan Ogaal oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland ayaa booyado biyaha waxa uu gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyaha iyaga Faysal Fifa.
Dhigaa waxbarashada halkaasay ku qaataan, geedkaa hoostiisa wax loogu dhigaa. Biyaha meel jirta saacad oo badhna loo sii soconayo, badhna loo soo soconayo, dumarka iyo carruurta waagi baryaba dee waxaan ku laba goor noqonayaana sharakaan dhabarka ku soo qaadaya.
Waa boqolaal qoys oo danyara oo ku dhaqan halkan waa kaan barakacayaal oo ku yaala deegaanka degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waa deegaan tilmaan ahaan dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Bulshadan oo badankood yihiin kuwa halkan usoo miciin biday si ay u helaan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudinayaan, kadib markii abaarihii daba dheeraaday sanadihii laga soo gudbay si weyn saameyn ugu keenay deegaano tiro badan oo ka tirsan Somaliland, ay meesha ka saareen xoolihii ay dhaqanayeen iyo sidoo kale dhulkii reer guraaga ee hore ugu dhaqnaayeen. Waxaanay dhowaan warbaahinta ka sheegeen in marxalad adag xilligan ay ku jiraan, iyagoo baahi weyn u qaba biyo iyo sidoo kale cunto ay cunaan. Balse jawiga saaka waxa uu hataa mid uga bedelan.
Ilaahay meeshuu ka soo saaray waxsan ha ugu bedelo.
Waxaa goobtan booyada biyaha soo gaadhsiiyey musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal oo ah mid ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana iyagoo wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin biyahan u mahad celiyeen musharaxa kasoo jawaabay baaqoodii. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta degmada, maamulka kaamka barakacayaasha, sidoo kale dadkii danyarta ahaa ee hore cabashada uga muujiyey marxaladooda nololeed.
Waxaan u mahadnaqaynaa xaynankaa Xasane, Xasan Ogaale noo keenay biyaha. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aanu ugu mahad celinaynaa isagana muraadkiisa oo macsila in Ilaahay midigta uga dhiibo, annagana Ilaahay deeqdaa uu noogu deeqay noo kadbo oo noo barakeeyo oo noo soo kordhiyo, isagana wax khayr qaba Ilaahay u soo dhiibo.
Waxa weeyaan baaq baan daraa toola dirnay. Baaqii waxaa ka soo jawaabay Xasan baa ka soo jawaabay. Xasan Ogaal de Ogaalba la yidhi waa kaa ka soo jawaabay markiiba. Xasanna waxaan leenahay soo dhowow, wax allaala waxaan kaala hadhaynaa ma jirto, cod iyo maxay ahayde wax walba waan kula garab taaganay Xasan.
Horta marka hore mahadda koobaad Ilaahay baa le, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Inankeenna biyaha inoo keenay, deeqdii macnaha biyaha inoo bilaabay innagoon warba ka hayn, Ilaahay meeshuu ka soo saaray waxsan ha ugu beddelo. Dadkaa muddo bishii lixaad baa ugu dambaysay cid u timaado oo matalan wuxu dhiibta, xoolahoodii way ka baxeen, dan baa meesha ku soo urursay.
Waa xildhibaankii u horreeyey baarlamaan ee inoo yimaada intii imika lagu doorashada lagu dhawaaqay. Waxaa muhiima mar hadduu ka soo jawaabay baaqeenni, innaguna inaynu jawaab dhaba oo xaqiiqa marka codka ay gaadho, markay gaadho weeyaan, aynu si fiican uga jawaabno.
Xasan wuxuu noo keenay deeqdii ugu wanaagsanayd, deeq la bixiyo oo biyahayd, oo annagu biyaha aad iyo aad haddaanu barakacnay aan ugu baahnayn. Waanu u codaynaynaa, waanu garab taaganay, garabkiisi baanu nahay. Xasan Ogaal uuna soo xusay, si fiican buu noo soo xasuustay.
Uga horrayseed uga soo horraysa musharaxiintaad uga horraynaysaa insha Allah idmillaahi kariim. Ducaanu hooya ku raacinay insha Allah. Xasan Ogaalkaa lagu bixiye, ogaalkaasaad ahaanaysaa, halkaa adiguna kaga hayanana waa ku qurxinaynaa insha Allah.
Halkan waa barakicii Madheera, waa dad tabaalaysanoo xooluu ka baxeen. Waxaan u sheegayaa in macnihii dadkanu dad macnihi aad u jilicsan, dadkii la taakulan jiray, dadka islaamku taakulan jiray inay yihiin. Xasan Ogaal waay waxa uu keenay 10 boodoodoo biyo macaan, wakhtigaasoon dayribadiin oo aan jiilaalba la gaadhin bay haraadan inay biyo macaan u baahan yihiin.
Xildhibaan Xasan oo qayladhaanta dadkan halkan ka baxday ugu soo deeqay 10 booydood oo biyaah oo halkan saaka ugu keenay, waanu ka guddoonnay. Isagana waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay mid khayr ilaah kuu geliyo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa xildhibaan Xasan Ogaal oo dadkaa jilicsan ee barakaca ugu soo tabarucay 10 booyadood biyaah, xilli ay u baahan yihiin biyodhaan, biyo loo dhaamiyo, duruufahooda kalena aad u jilicsan yihiin. Waxaanu leenahay hay-adaha maxay ahayd toy caalamiga, dowladda, inay dadkan hoos eegaan ay wax soo qabtaan sida Xasan oo kale.
Halkan waxaan uga maqadnaynaa xildhibaan Xasan Ogaal oo 10 booyadood biyaah noogu soo deeqay barakaca Madheera. Waxaan leeyahay xasanaadkiisa ha ku siiyo ee biyolaantu hayso u keenay 10 booyadood biyaa, waananu ka guddoonnay, waananu ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaan joognaa barakacyaashii Madheera. Halkan waxaa maanta maxayday ka geystay runtii deeq biyaa samafale Xasan Ogaal oo ah musharax u sharaxan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeye waa musharaxii koowaad ee maxayday ka soo jawaaba baahidii ka soo baxday maxay dadweynaha ku nool barakacyaasha magaalada Madheera. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay ninkaas waxa weeye waa nin musharaxa u sharaxan golaha baarlamaanka, waa nin samafale ah.
Xasan Cumar Xasan Ogaal ayaa ugu dambayntii dhankiisa goobtaasi ka hadlay, isagoona bulshadan u sheegay inuu garabkooda taagan yahay.
Aynu joognaa waxa weeye waa kaamkii barakacayaasha degmada Mandheera.
ee gobolka Saaxil. Runtii dadkan maalin dhoweyd baaq bay jeediyeen. Baaqa ay jeediyeen waxay ka cawdeen nolosha aasaasigaa ee kala duwan. Sidaasoo ay tahay, markaannu baaqaa aragnay, waxaan ka soo jawaabay in aan dadkan biyo u keeno, 10 booyadoodoo biyaa oo booyadiiba ay 90 tahay inaan u keeno, 90 foosto ay tahay inaan u keenaan halkan u imi. Runtii dadkan halkan aanu maanta ku aragnay waxa weeye waa dad barakacayaala, waa dad ay runtii ka maqantay nolosha aasaasigaa sida waxbarashadii, caafimaadkii, cuntadii, biyihii. Waa dad u baahan dowladda dhexe, khaasatan maxaa lagu yidhaahaa hay-adda barakacayaasha ee qaranka Somaliland, guddoonka gobolka iyo guddoonka degmadaba. Dadkani waa dad u qalma in runtii loo soo gurmado. Waa dad ay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxa weeye waa dad ay baahi badani runtii ay hayso. Waa dad ay waajib tahay in baahida aasaasiga ee nolosha in looga soo jawaabo. Maanta dadkani mucaaridii muxaafidba way baahan yihiin. Waa dad baahan, waa dad nolosha ay ku jirto, maxaa lagu idhahaa, ay maanta ku jiraan u baahan in looga jawaabo. Halkan ay degan yihiin, maxaa lagu idhahaa, degmada Mandheera waa degmo taariikh weyn ku leh guud ahaan Somaliland. Waa degmo ay ka dhalatay guulihii ugu waaweynaa ee waddankan lagu xoreeyey. Maamulka gobolka Saaxil, hay-adda barakacayaasha iyo dowladda dhexe ee Somaliland, sidoo kale hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda barnaamijka cuntada WFP, waxaa ku waajiba dadkan inay si hoose oo wanaagsan ula socdaan. Dadkani waa dad qaranka uu qaranku ka mas-uulahaa. Insha Allah aniguna waxaan noqon doonaa midaan ku joogsan baahidaa kooban ee aan maanta ka soo jawaabay, laakiin waxaan ahaan doonaa mid si dhow ula socda kaamkan barakacayaasha ee degmada Mandheera.
Waxaana ugu dambayntii halkaa musharax Xasan Ogaal uu ku guddoonsiiyey bugaag iyo sidoo kale qalimaan ardayda baahiyaha kala duwan wax ku bartay barakacan Mandheera ee gobolka Saaxil. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.